Militariga Somaliland, diyaargarowga doorashooyinka, dhawaaqii siyaasi Ismaaciil Buubaaye la xidhiidhay iskaashi dhex mara Soomaalida Geeska Afrika iyo heshiiska ay wada gaadheen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka. Xidhiidhya Cismaan Cumar Doolo ugu horreyn aan weydiiyey xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada loogu diyaargaroobayo doorashooyinka ayaa waxa uu ku jawaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Yarow, waan ku salaamaya adiga iyo Hadhwanaag News iyo inta waraysigan dhegaysataba. Somaliland laba su-aalood oo isku barkan baad i weydiiso. Mid waa doorashada, midna waa ciidanka qaranka iyo ciidamada dhammaantood. Haddaan ku horeeyo ta doorashada, doorashadu si habsame ee u socotaa, dadkiina xildhibaanadiina isa soo sharaxayeen, xisbiyadu badankooda waa qaateen. Waxoogay cabudhina baa ka jirta oo xagga dawladda ka socota meelaha qaarkood Somaliland kamida, laga bilaabo galbeedka Hargeysa ilaa Boorame, in dad xuquuqdoodii laga qaado asaasiga ahayd oo qaarna la xidhxidhay, qaarna adigu loo cagajuuleeyey Boorame iyo Hargeysa oo kale. Sida kale si habsamee bay u socotaa. Kolley inkasta oo dee aan la dafiri karin oo lagu soo xulayo xildhibaanadii reere iyo qabyaalad, haddana dee waxaa la yidhi faras dabadii ka degay wuxuu dhaamu waayey. Dawladun baa laga arkay oo maamulka ayaa dee sidaa dadka yidhi ogoleysiiyey. Markaa si fiican bay doorashadii u socotaa. Waxaanan filaynaa inay nabad inoogu dhacdo ta baarlamaanka iyo ta golayaasha degaankuba. Waxaana dee dardaaran furan yahay uun xisbiyada qaranka, dawladda iyo commissionka oo la rabo dadkaa tartamayaasha inay dhammaantood cadaalad u sameeyaan, weliba intooda ay awooddu gacanta ugu jirta inteeda badani oo ay kow ka tahay dawladda iyo commissionka qaranka oo ka ugu dambeeya ah. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Tan ciidanka qaranka, Ciidanka Qaranka Somaliland, ciidamada kala duwani waa ciidamo aada u sharaf badan, hadday noqoto militariga, hadday noqoto booliska, hadday noqoto kuwa asluubta. Marka kulligood waxa aynu u rajayneynaa, kulligood waxaynu u rajayneynaa sharaf iyo karaamo. Waxa weeyaan halkay wax ka qaldameen marka waxa weeyaan dawladdu waa laba qaybood oo waa qayb dareys gashan iyo qayb sifila. Dawladnimadu qaybta dareyska gashan ayaa inta badan hawsha badankeeda qabata, hadday boolis noqoto, hadday asluub noqoto, hadday noqoto militariga, hadday noqoto kuwa badda. Aad bay u dulman yihiin ciidamadaasi, aada iyo aad bay Somaliland ugu dulman yihiin. Dawladda inta shicibka, inta dharka shicibka xidhata ay fulintu ugu sarreyso ee hay-adaha kala duwan ee dawladda ayaana dulmida, oo haddii miisaaniyadda qaranka inta badan cunta ama xadoo boobta. Marka waxa weeyaan ciidanka qaranka $100 baa mushahar loo siiya. $100na Somaliland maanta waxay ka yihiin waa la og yahay. Askariga caruur iyo xaas ka yimid ee guri kira ah ku jira, een guri lahayn, hoy lahayn, qof guri limalaa maba gala ciidanka qaranka ee. Marka waxa weeyaan halkaasuu dulmigu ka socdaa. Inan yar baad arkaysaa oo de ama xildhibaan ama meel ka shaqeeya oo fooqyo dhaadheer magaalada ka dhistay, iyo askari 20 sano ciidanka qaranka ahaa oo aan kababa haysan. Marka waxaan u malaynayaa ciidamadu inay xaqooda ka hadlaan, xaq bay u leeyihiin.
Cismaan.
Dunidana cid waliba arday.
Cismaan, waktigan maxaa kusoo beegay kacdoonnaday sameynayaan ciidanka qaranku?
Waxa kusoo beegay dee way samreen oo maaha wax anigu umalayn maayo de inay siyaasadi ka dambayso, oo waxa kusoo beegaya duruufta oo dee marba stage taagtay. Militariga laftooda haddaan sii kala qaado, xagga sare maaha cadaalad kuma dhisna. Xagga sare ee militarigu maaha wax transparency oo cadaalada oo isla xisaabtan dhexdooda uu ka jiro. Waad og tahay oo Soomaaliyada aynu maagayno ee laysku haysto 30 sano ma jiro nin kelidii ama laba nin oo kelidood ciidan qaran ahaa, taliyaha ciidanka qaranka ahaa ma jiraan. Somaliland waad aragtay, boqolkiiba intii Somaliland jirtay Nuuxtaani baa almost ahaa jananka ciidanka. Waa cadaalad darro.
Waxa weeyaan xaggaa sare ee saraakiisha taliska guud cadaaladi kama jirto. Waa cadaalad darro weyn, waa indha la-aan, waa axmaqnimo. Waxa weeyaan cid kale oo qabata lama waayin. Waxay ku fiican tahay in jananada ay in saraakiisha lala xisaabtamo sarsare ilaa taliyaha ciidanka qaranka, inay xisaab jirto, inay ordhada jiraan, in ciidankan ay iyaga laftoodu dowladan dhexe uga qaadaan waxay xaq u leeyihiin. Boolisku imika intan dambe aad iyo aad buu u fiicanyay intii ninkan Generaal Dabagale loo dhiibay. Waxa weya waa nin dadweynaha la hadla, waa nin booliska la hadla, waa nin steeshinada tago oo dadka ku xidhan soo eego oo ay ka baqdaan. Imanka nimankii steeshinada iyaga laftooda ku baax mushtarayn jiray, dadka ku xidhan jiray, way ka baqdaan Dabagale, aad bay uga baqdaan. Oo Dabagalaanu samaynay, waxaanu ku ogaanay inaan qof layska xidi karin oo laga baqanayo Dabagale inuu dad soo yidhaahdo saldhigga oo uu eego cidda ku xidhan. Kuma ammaanayo, walle inaanan ku ammaanaynin wax kale.
Waxaa la isweydiin karaa, Cismaan, dadku waxay isweydiin karaan taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Genaraal Maxamed Saqadhi Dabagale, oo isku deegaan kasoo jeedaan, waad ammaanaysaa. Taliyihii ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo eedan isku deegaan ahayna si gaara ayaad u dhaliilaysaa. Cismaan, ama dadka aaminsan inaad deegaan ahaan usoo kala dhaweysanayso labada janan ee ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska, maxaad ugu jawaabaysaa?
Maye, waxaan kaga jawaabayaa Ilaahay ifkana yaanu ii naxariisanin, aakhirana cadaabta jahanamaha igu geeyo haddaan kusoo kala dhaweysto. Labadoodu way ima kala xigaan aniga, waa laba nin oo Isaaqa, waa laba nin oo reer Somalilandna. Ilaahayba yaanu ii naxariisanin, ma ihi dadka caynkaasa. Waxaan arkay steeshinadaasaanu la hadalnay, baadhnay, eegnay. Waxa weeyaan booliskaanu eegnay. Maalintii dhawata dhacdadii inantii dhacday baanu aad arkaysay ee uu yeedhu la kulmay ee uu xaalkeeda waraystay. Waa nin dadka og, kuma kala dhaweysanayo. Waxaan ogahay Nuuxtaani inaanu ciidankiisa u tegin. Waa ninkii yidhaha iska tagaan, markii horeba looma baahnayn, mushaar bay naga cunayeen oo lacagtayaday cunayeen, sida lacagu leeyahay ay ciidanku qaataan. Nin waliba wuxuu ku gashadaad kusoo dhawaysanaysaa. Midda kale, Dabagale militarigana waa kasoo shaqeeyey, booliskana waa u yimid buu joogo meesha beera kamuu samaysan oo kumuu laguma radinin oo 20 sano muu hayn ciidanka booliska. Booliska muu hayn ninkani, laakiin 30 sanuu dadka hor joogay, muu helin dhaxal meeshu. Sadaam Xuseen baa sidaa samayn jiray iyo Khadaafi. Waa in laga bedelo, waa ina janan cusub oo aan madaxweynaha weliba kasoo jeedin qoyskiisa loo dhiibo weeyaan, si ciidanku u noqdo gacan la wada leeyahay. Runta lagama gabado, Ilaahay baana dilaya, adiguna runta baahi. Waa in ciidamadu noqdaan qaar dadka udhexeeya, waa in la daryeelo, waa inaanay noqon qaar cid gaari u badan tahay taladooda iyo gacan kuhayntooda. Waa inay noqdaan. Maxaa loogu dhiibi waaye? Waxaad leedahay isku qolaatina Xasan Ganigii xoreeyey ilaa Berbere ilaa Saylac ee Koodbuur watay, hadduu Cabdillaahi Darawal iska fadhiistay, maxaa loogu dhiibi waayey ragga? Maxaa doolaalkii ka dagaalamayey Wadaamago ee taariikhda dhigay maxaa loogu dhiibi waayey? Intaas oo nin baa joogta oo noqon karta generaal oo ilaa SNM soo ahayd oo ilaa TC Bro soo ahayd. Keliday baa ahaanaya generaal iyo kebel baa ahaanaya, marna Jaamac baa laga dhigaya, marna Cali, marna Jaamac mas ayaa.
Cismaan, waxaa jirta in waqti xaadirkan in ciidamada qaranka Somaliland waxay sameynayaan kacdoon. In ciidanka Tukaraq ku sugan waxay aada uga cabanayaan dayaacada ay kala kulmeen in xukuumadda Somaliland. Sidoo kale in amare kasoo baxay in taliska ugu sarreeya ciidamada qaranka Somaliland waxay sababeen in iyadana ay kacdoono ka bilaabmaan ciidamadii fadhigoodu ahaa deegaanka Darweyne gobolka Sanaag. Kacdoonada ay ciidankani sameynayaan maxaad u malaynaysaa in lagu daweyn karay?
Kacdoonada horta ciidanka waynu la hadlaynaa, warkan ha la gaadhsiiyo. Waxaynu leenahay joojiya kacdoonka, wax allaala wuxuu soo tarayaa ma jiro inay kala burburtaan. Xeryihiina ku jira, afhayeenna samaysta iyo cid si ilbaxnimo a idinku hadashoon fawdo ahayn. Ma rabna ciidanku inay wadooyinka jaraan, ma rabna inay xeryahooda ka baxaan. Ciidanku waa inay samaystaan guddi u hadasha. Waxay ka cabanayaan ciidanku ugu weyni waxa weeyaan horta waa daryeel la-aan. Markay xanuunsadaan, markay dhaawacmaan, ma hadda in la tuuro, waa in la daryeelo weeyi. Qaar baa imakadaana loo soo dirayay intaasoo sanadood joogay faranta oo markuu faali ku dhuftay la daryeeli waayey. Waa in ciidanka nafaqa loo yeelo, waa in wax la taro, waa in Waa in haddii Ilaahay idmayo ciidanka laga warhayo. Marka waxa weeyaan ciidanku imika waxay ka cabanayaan waa daryeel, 100% baanu ku raacsanay, waana ciidanka keliya dacas gashan ee imika Gees Africa jooga ama kaba sandhala gashan qaarkood. Waa in ciidanka la daryeelo, la daryeelo. Waa in mushahar ku filan haddaan la siinaynin waa in lagu dhadhaweeyo. Waa inay dhakhtarra helaan. Waad ogtahay Hargeysa dhakhtarku waa lacag, Burco waa lacag, dabadda hadalkeeda daa. Waa in iyaga lacagta niyow Hargeysa lagu cunay, waa adigin qolada sheegaye, lacagtan ku ay qolada iyadu ku dhisatay fooqyada dawladda ka shaqeysa, aniga qolada iyadaad igu sheegaysaa, kuwa dawladda ku jira lacagtay fooqyada Hargeysa kaga dhisteen waa in ciidanka la siiyo, loo iibiyo oo la dabagalo, la dabagalo, laydhaa halkeed fooqan ka keentay, ila shalita gambe maad haysane, noo sheeg halkaad fooqyadan ka dhisatay. Marka haddii kuwii wasaaradaha u shaqaynaya, haddii kuwii u shaqaynayay xildhibaanada ahaa, hadday wixiiba niyow ay tijaaris ka noqdaan, in badan bilyaneer noqdaan, askarigina uu dayacnaado, sidee loo noolaanaya? Adaan kuu dhiibnay.
Waay, Macali Baqdaadi baad leedahay hala dabagalo, hala weydiiyo halka uu ka keenay lacagtu fooqyada ku dhistay.
Anigu horta Baqdaadi waa ka mid kuwa ugu waaweyn ee meesha jooga ee maafiyada ah, isagu waaba maafiya boosyadii ka mid yahay. Ha la dabagalo cid walba, cid walba ha la dabagalo, inagoon isagaba kelidii sheegin, inkastuu dee adigu aad inoo soo qabatay uu isagu taargid inoo yahay. Waxa weeyaan uu yahay ragga dee haddii Ilaahay idmayo ragga ku galgashay, sidaa doonta ugu galgala bay tiri ragga lagu yidhi. Haddana lacagtii ciidanku cidba gacmo badan bay ku maqan tahay, waxay ciidamadu cuni laayeen boolisku. Waad arkaysaa anigoo askarta yararaysa shilada joogta bilaa rinjiga ah, waa in booliska wax loo dhiibo, waa in la yidhaha iska hagaajiya xarumiin iyo rugiin.
Cismaan, maxaa hadda looga baahan yahay taliska sare ee ciidanka qaranka Somaliland inay wax tallaabaa qaadaan si godoodkan ciidamada wax ay uga jawaabaan?
Muuse Biixi waxaa looga baahanyay mar hadday sidan wax u fashilmeen, inkastuu dee horeba hadduu tallaabo uga qaadayo uu ka qaadi lahaa berigu lahaa ciidamada ha iska tagaanoo reeraha iyaga lacag unbay naga cunayeen berigaaba aan dee laga qaadaynin oon huba. Haddana waxa weeyaan Muuse ciidan baad ahaan jirta oo askari baad ahaan jirtay, in adeere abtiye liibaana Ilaahay ku barakeeye, adiga kelidaa baan kaa ogolay inaad wax qaadato meeshane, kelidii baan anigu ogolay inuu taajir ka noqdo. Waxa kaloo dhan waxaan odhan lahaa niyow dadka la siin kowdha, adiga dee ilayn cid kula hadli kartaa ma jirte. Markaa taliskan waxaa leeyahay anigu isku shaandhayn ku samee, ciidanka gacan kale u dhiib, ciidanka la hadal, ciidanka u tag, ciidanka ha ku soo daynin xeryahooda, ha ka soo daynin oo dadka yaanay soo dhexgelin ciidanku, yaanay ciidanku istabin, arrintooda deg deg waxa looga qabto calaa kulli xaal, waayo waa kuwa lagu fadhiyo nabadgelyada lagu haysto.
Cismaan, in gadoodka ciidanku maalmihii ugu dambeeyey buu aada u soo baxay, madaxweynuhuna intii hore ballanqaadi uu sameynayay in ciidanka waqtigii doorashada la gelayay iyo kadibba, maxaa hortaagan baad u malaynaysaa in madaxweynuhu fuliyo ballanqaadadii uu ciidanka u sameeyey?
Horta mabuu horta isagu ballanqaad ba dee ololihii kumuu gelin ciidanka, umabuu ballan qaadine, laakiin oo da Cabdiraxmaan Ciraab uu ahaa ninkii yidhi ciidanka mushaharkaan u kordhinaya, guryana waanu dhisayaa, waa runtii hayso, waa loo dhisi karaya guryaha iskaa wax qabsaa xitaa lagu dhisaayo. Dadkan meelahan tubanee ka hadlaya ee dawladda u shaqeynaya haddii la yidhahdo iskaa wax u qabsa gurya ku dhiso, Hargeysa ka dhisa baloogyadan la habaynayo, la yidhaahdo dadka uu soo baxo, askartan la yidhahdo guryaha dhisto, jiingada iyo looxaanta iyo sibidhka laga bixiyo oo tijaarta looga qaado oo cashuurta dalka lagu soo celiyo, askari walba laba qol isagiyo qoyskiisa waa loo dhisi kari lahaa. Askarta fasax xitaa lama soo siiyaniyo waxyaalaha ka cabanayaan. War aniga adeerkay Maxamuud Biixi Rooble askartu way wada garanaysaa, hadday kilibkan dhegaysato, ma Reexaan baa la odhan jiray. Wallaahi silic buu ugu dhintay, iyo bilaahi iyo tallaahi silic buu ugu dhintay adeerkay. Waxa weeyaan kafantiisii Ilaahay baa hal iiga markhaatiya bartaasaan ka diray. Maxamuud Biixi Rooble ma Reexaan baa la odhan jiray, kamaan dawstuha samada istaagta. Waxa weeyaan nimankani way dayacayiin, adigu hadalka waxba ha ku celcelini su-aashee. Nimankan lacagtoodiina uunsigoodii baa meel kale ka baxaya, nimankan fiaidhada wataan lacagtoodii cuna Somaliland oo dhana, maaha reer gaara ayaa waxoodii cuna. Waxaanaad arkaysa xildhibaan isa soo eryanaya, wuxuu yidhi Hadraawi qaxar wuxuu ka joogaa qubanaha dambeeye qarka soo jafaya buuraha qotada dheer kaarka iyo qaaca buuri. Waxa aad arkayso ee la leeyahay xildhibaan baa soo sharaxaya lacagta intaasoo lacag ay isticmaalaya, sadaqadu ma soo socdaan iyo masaajida ay dhisaan. Waxay arkeen nimankii ka horreeyo meesha dhacay oo boobayba iyaguna usoo yaacayaan. Cid accountability loo yahay walaa mid xisbi. War dadkana cidba cidiba cid ma daba gasho. Bini aadamka niyo Waxaa niyo dunidan aad joogto waa la dhaafay. Qof wuxuu doono iska sameeyo, iska noolo, waxa dadka iska gurtaa. Dadku waa ina cid accountability oo ay u yihiin ay jirtaayo, waa in qofka lala xisaabtamaa oo la yidhahdo wixii laguu dhiba xaggeed geys, lacagtan saylada kasoo baxaysa, lacagtan dekedaha kasoo baxaysa, lacagtan cashuuraha laga ururinayo, waa in la yidhaahdo war adigu mushahar baad intaasaad leedahay. Askarigu halku $100 ka qaato maaha inaan xildhibaan bishii $20,000 cuno. Ilaahay miyaynaan ka baqanaynin? Miyaynu ma sida xayawaankaynu u noolaanaa ilaa weligeen? Ina yaroo xildhibaan inuu $20,000 isticmaalo kelidii maalinba bloog cuno, niyo waa stupidity-ga adduunka, waa doqonnimada ugu weyn. Waa in la yidhaahdaa war lacagtan ha la dhigo, mushahar baad tay, salary baad leeday intaas. Waxaanoo buuqi way yaraan lahayen, waxaanoo qararaci way yaraan lahayen, waxaan la yaacayaa way yaraan lahaayeen. Waxaa loo hamiye digley waa in lala baxo dhirta xididadeeda hadhay iyo in haddii Ilaahay imayo midba wixii uu ka tegay in lasii feento lafaha ka.
Cismaan, waxaad ka tirsan tahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ismaaciil Hurre Buubaa oo xisbiga ka tirsanay maanta waxa uu sheegay in midnimada Soomaaliyeed ay tahay mid u baahan in dadka Soomaaliyeed ay sii ilaaliyaan, isla markaana la midoobo si wax loo wada qabsado. Fasiraado badan baa hadalkaa ilaa maanta ka soo baxay. Xisbigiini arrintaasi dhaawac ma ku keenaysaa?
Cabdirasaaqow, Ismaaciil Buuba marka hore waxa weeyaan waa oday siyaasiya oo ruug cadaaya, waana oday ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto qadarin ka mudan, gaar ahaan Somaliland, oo uu yahay siyaasi weyn halgamaa u ahaa. Waxa weeyaan waana nin dadka u dhexeeya, Somaliland oo u dhexeeya. Xisbiga Wadanina golaha dhexe ayuu Ismaaciil ka tirsanyay, guddida fulinta kuma jiro. Fikirkiisana waa u xor, qof waliba halku doono xisbigaa kaga jira e, laakiin siyaasadda xisbiga Wadani way qoran tahay, waa siyaasad cadoo la wada yaqaano. Marka Ismaaciil Buuba hadalkiisan inta badan waa la maydhaamaa, beenna waa laga sheegaa, iyadoo sabab looga dhigayo lagu ataagayo xisbiga iyo cidda uu kasoo jeedo. Waxa weeyaan wax iska soo taxnaa ilaa intii Somaliland ay xorowday, waa wanjalka waxaan la yidhaahdo ee dadka lagu asqaysiiyo. Marka Ismaaciil kamuu hadal gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya kamuu hadal, wuxuu ka hadlay gey dadka Soomaaliyeed ee shantii Soomaaliyeed wixii la odhan jiro o dhan ku wada nooli iyo geeska Afrikaba inay isu baahan yihiin. Taana cid diidi kartaa ma jirto, way isu baahan yihiin. Waxa weeyaan markaa Ismaaciil arrintiisu may ahayn siduu sheegayna maamul waa la samaysan karaa buu leeyahy, maamul iyo dowladda waa la kala samaysan karaa, laakiin waxaa jira waxaan lagu kala go'aynin. Taasina waa runtiisa oo adduunkao dhan baaban ku kala go'ayno, adduunkao dhan baa isku xidhan, iskabadaa Soomaalida Geeska Afrika ku nool iyo Geeska Africa. Markaa Ismaaciil hadalkiisu sidan loo dhigayo ee qariban ee qaldan maaha. Waxaana aada u fahmay oo macneeyo halkiisa Facebooka soo dhigay ninka la yidhahdo Cali Xasan Cali Mareexaan ee ahaan jiray wasiiradii dowladdii haddii ahayd Axmed Maxamuud Siilaanyo. Markaa waan kuu sheegayaa, ma aha sida loo dhigayo, mana aha nin Somaliland diidan inay wax noqoto, bale waxaabuu rabaa inay Somaliland wax noqoto oo Soomaaliya ay kala furmaan. Oo markan uu leeyahay hala wada hadlo, waa Somaliland iyo Soomaaliya dad walaalo isag deganoo dowladahoona kala samaystay ha noqdaan, kuwa Jabuutina ha noqdaan, kuwa kilalkuna ha noqdaan, laakiin yaan cunfi iyo nacayb la abuurin, in la isu baahan yahay hala wada tuso.
Ugu dambeyn, Cismaan, waxaa jirta in heshiis dhex maray baa jira musharaxiintii mucaaradka ahaa iyo dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya. Heshiiskaa waxaa lagu soo afjarayay khilaafkii inta badan usoo dhexeeyey labada dhinac, waana siday sheegeenna waxaa laga wada hadlaya qaabka doorashada Soomaaliya u dhacayso. Heshiiskaasi siduu kula muuqda?
Wuxuu ila muuqdaa qolada maxaakiimta ahi inay
Musharaxiinta.
Maxaa tiri? Ya ha wari maxaakiim baan idhi sidii Ismaaciil. Qolada musharaxiinta mucaaradka ahi waxaad moodaa inay imaka wuxuu ihi goor dambe oo xisaabta gebagebe ku dhowday Hadraawi ayaa gaariyow qaar gabrantii dayeysnayd garaadkii kusoo degay buuri. Waxaad moodaa qoladii musharaxiinta ahayd inuu garaadkii kusoo degayo inay caqli yeelanayaan oo ay khiyaamadii Danay iyo Axmed Madoobe ay fashilantay baad moodaa, oo weliba Danay waday ee ahayd inay Muqdisho gubato Oo ay Al-Shabaab xukunto oo ay kusoo baxdo oo institutionka meesha ka jira iyo waxa ka jira ay burburaan, oo dabadeed isagu siduu hadalka u dhigayo, inkastay doqonnimo ku tahay, isagu baleeg qofnimo wax isle, isaguna wuxuu isleeyahy intay Soomaaliya o dham soo baabada Garowe ha jirto oo caasimad ha noqoto ayuu danay isleeyahy. Waxa weeyaan waxaad moodaa inay tii garteen, ay fahmeen. Markaa heshiiskaas waanu soo dhaweynayaa anigu, waxaana leeyahay halkaa ha laga sii wado. Caqlina qofunbaa soo bixi laaya, ha lays doorasho ha la galo. Hadduu Farmaajo helana ha iska tago, ha joogo, hadduu Farmaajo waayana ha iska tago, laakiin waa in si nabadgelye ah oo ilbaxnimo ah oo tudhaalo ah oo la eegayo ummadda meesha ku nool iyo amnigooda iyo baahidooda waa in uu isbedel u dhaco. Laakiin anigoo technican soo kaxaysanaya, anigoo musharaxa oo 10 technical baan soo kaxaysanaya suuqa, dhinacna musharax baana, dhinacna technican wataa, adduunka meel laga dheeraa ma jirto. Marka heshiiskaasi heshiis fiican buu ahaa. Muqdishona inay nabad noqoto innagana waa inoo dan, inay Soomaalida koonfurta soo ururto oo ay hal gacana laga soo wado oo inagoo gacana aynu si nimaadaynu kala baxno siduu Ismaaciil sheegayo, waxna nidhaahno waxaasina way naga dhaxaynaya, waxaana waynu ku kala tagnayna ictiraafa Somaliland baanu sidaa kunay. Okay, ganacsigoo kale way naga dhaxaynayaa, halka doonaa buu qofka Soomaaligii degayaa, laakiin waxaynu kala yeelanaynaa calan gaara, lacag gaara, ciidan gaara. Adduunkana saasaynu ugu wada tegaynaa oo aynu odhanaynaa adduunow waxaanu ku soo heshiinay inaanu kala yeelano calan gaara, lacag gaara, madaxweyne gaara, institution gaara. Waxa weeyaan haddii la idmayo waxaasina way naga dhexeeyaanoo walaalaanu nay, walaalo UN-ka isugu hiilinaya. Haddii lasoo weeraro Etoobiya soo weerartay isu hiilinaya, hadday Kenya soo weerartay isu hiilinaya, macal Jabuuti sidaa nala soo gal, macal kuwan kilalkow sidaasaynu isku ognay, macal kuwa Kenyaow sidaasaynu isku ogno, walaalo isku xidhan baynu ahaanaynaayo, waxoodana kala soocday, waxna isugu jiraan oo isu hiiliyo oo UN-ka kursi kuraasida UN-ka isaga hiiliya, Arab League isaga hiiliya, AU-da, IGAD isaga hiiliya. War rag walaalo oo wada degan baynu noqonaynaa. Laakiin iyo cuqdad Xamar ha gubato caynkan haddii lahayd dagaal ka dhaco, waxaasi maaha wax ummadan u dana. Ummadda waxa u dana in cid waliba halkeeda ku barido iyadoo wanaagsan oo nabad qabta, la dabadeed la shaqeeyo, dhalinyarada shaqooyin loo abuuro, cadaaladi ka jirto, dee sidaas lagu kala laguna wada noolaado, laguna kala noolaado. Ninka intaa diidayaana isagaa qalku kasoo waraabinayo.
Aad baad
Ninka taa diidaa ku kasoo waraabinaya kale isagaa og.
Aad baad
Salaamay.
Intaas baynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ah eenu la yeelanay xidhiiryaha qaaradaha Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ee xisbiga Wadani, Cismaan Cumar Doole, Hadhwanaag News uga warramayey gadoodka ay muujinayaan ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale dhaqaaqyada dhinaca doorashooyinka ee haatan ka socda Somaliland. Waraysigan mid lamida intaan ku kulmayno oo Cabdirasaaq Good iyo sidoo kale dhammaan howlwadeenada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.